Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
Maanta dugsiga Salaama Primary 3 qaybta Goljano, ardaydii ku guuleystay tartankii aqoonaadkii ka socday dugsiga qaybtiisa hordhaca ayaanu soo qaadnay Sahan Books si ay aqoon iyo uga faa'iidaan akhris. Marka class 6B oo habla ah iyo class 1A oo inama ah ayaa tartan kusoo baxay. Levelkii koowaad waxay soo mareen qaybtii akhriska, qaybta kalena insha Allahu tacaala dhowaan ayaanu saari doonaa.
Arday dhaqantoosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo iskugu keenkeenay halkan maanta inagoo caafimaad qabna. Magacayguna waa Hadiye Ismaaciil Yuusuf oo ka socota dugsiga hoose dhexe Salaam Primary Branch 3. Waan ku faraxsanay inaan soo booqono maanta Sahan Books.
Anaa magacaygu yahay Muxsin Cali Jibriil oo ka socda Salaami School, Salaami Primary Schools 3. Waxaa maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan Sahan Books aan joogo.
Magacaygu yahay Nuux Ismaaciil Cumar oo ka socda iskuulka Salaama oo class 1A ah, oo anagoo u imanay muxuu ahaa Sahan Books dalxiis.
Magacaygu waa Marwaamin Maxamed. Waxaan ka socdaa Salaama Primary School Branch 3 Galjono. Waxaan joogaa halkan Sahan Books. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan sida social science, maths, Somali. Waxaan idin oran karaa iskuulo badan inay yimaadaan Sahan Books, wax laga yaabo inay wax badan ka faa'iidaan.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hogaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhegaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, dhammaan ku astaysan tahay, hubal aflax bay dhashaa. Amaa weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo, ugbaadiyo sida caleen dhirtoo ubax lagu dhadiyo, udgooniyo midab qurxoon aha sida ay yihiin. Waqtiga ina soo maree, intaa ina dhaafaya, intaa ina dhaafaya, ismaba taagee ogo. Waxaan taa uga socdaa, hay hooy haysilaambine, dadaala imaada oo asaagin dhaafo oo u orda sida aarka dhaca, xifdiyo oogana u kaca, adduunyada kaalin gala.